Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadeel idin ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Somali News 724. Halkan idinkaga akhrin doona anigoo Ismaaciil Cali Ajay. Waa habeennimo Khamiisa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 20-ka bisha Agoosto 2020-ka. Qodobada aad warkeenna aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu qanciyey shirka Dhuusamareebka qaybgalkiisa. Waxaad kaloo warkeena aad ku daawan doontaan burcadbadeedda Soomaaliya oo afduubatay markab ku soo socday dekedda Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo warkeena aad ku daawan doontaan xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo war ka soo saaray xilka qaadistii Khayre iyo doorashooyinka dalka. Waxaad kaloo warkeena aad ku daawan doontaan Sacuudiga oo la wareegay hoggaan howlgal ka samaynaya Soomaaliya. Akhbaaraadka kale ee caalamka idiin haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo qabsatay markab uu leeyahay Imaaraadka iyo xiisad culus oo taagan. Qodobadaas iyo qodobo kale idiin qarinaya ayaad warkeena ku daawan doontaan ee asxaabay u diyaargaroobaa warkii oo dhan. Daawadayaal, iminkan aan idiin soo qabto qodobka ugu horreeya warkeena aad ku daawan doontaan. Xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xilka qaadistii uu Golaha Shacabka Soomaaliya ku sameeyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Antonio Guterres oo soo saaray warbixinta Qaramada Midoobey ee xaaladda Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xilka qaadista degdega ah ee Khayre ay waxyeeleyn karto heshiisyadii lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka walaacsan yahay inay waxyeelayso howlgallada amni iyo kuwa siyaasadeed ee kala guurka ah ee socda iyo sidoo kale isbedeladii amni iyo dhaqaale ee uu hogaaminayey Kheyre. Waa muhiim in la dhooro heshiisyadii ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku gaareen Dhuusamareeb iyo wakhtiga kulamada xiga ee lagu ballamay, ayuu yidhi. Antonio Guterres ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in doorashooyinka Soomaaliya ay noqdaan kuwa ay heshiis ku wada yihiin dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, baarlamanka, xisbiyada siyaasadda iyo dhammaan saamileyda siyaasadda dalka. Hogaamiyaasha federaalka iyo kuwa gobollada waxaa dhammaantood ay mas'uuliyadda ka saaran tahay in dalka isku hayaan kuna hogaamiyaan isku tanaasul siyaasadeed, ayuu yidhi. Waxa uu ugu dambeyn ugu baaqay in heshiis deg deg ah la gaaro si doorashooyinka baarlamanka ay ugu dhacaan wakhtigooda oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka xildhibaanada iminka oo ah bisha Disembar, taasi oo macnaheedu yahay in la qabto ka hor Nofembar. Wararka laga helayo Garoowe ayaa sheegaya in isbeddel ku yimid go'aankii diidmada ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni ee ku aadanaa ka qaybgalka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Siciid Deni ayaa la xaqiijiyey in uu maalmaha soo socdo ku biiri doono shirka Dhuusamareeb 3, kaas oo diiradda lagu saarayo xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu cadaadis xooggan kala kulmay xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo safiirka Maraykanka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in saacadaha soo socda wefdi horudhac u ah Dani ay gaari doonaan magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ka qaybgelaya shirka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb oo si rasmi ah u furmay habeen ka hor. Ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Inta badan shirar gaargaar ah oo ay yeesheen madaxdaas ayaa waxaa lagu gorfeeyey caqabadaha hortaagan shirka iyo sida looga gudbi karo, inkastoo ilaa iyo hadda aysan isla gaarin wax go'aan ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka ama doorashooyinka soo socda. Waxaa sidoo kale madasha ka maqan madaxweynaha Jubbaland, balse waxaa lagu soo warramayaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu isana tegayo Dhuusamareeb kadib markii ay qancisay beesha caalamka. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo natiijada ka soo bixi karta shirkan oo muhiim u ah doorashada 2020-ka 2021-ka, si loo caddeeyo nooca ay noqonayso looguna heshiiyo. Soomaaliya ayaa haatan ku jira marxalad kala guur ah oo aad u adag, waxaana xaaladdu ay ka sii dartay markii la riday xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Burcadbadeedda Soomaaliya ayaa maanta Afduubatay markab ganacsi oo marayay xeebaha Soomaaliya, kaasi oo sitay calanka dalka Banama, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Markabka la afduubtay ayaa waxa uu ka soo baxay dekedda dalka Imaaraadka Carabta, wuxuuna ku soo socday dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida uu sheegay Muuse Saalax oo ah guddoomiyaha Gardafuu ee gobolka Waqooyi Bari ee Puntland. Weerarka ayaa waxaa geystay lix nin oo hubaysan. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga tirada shaqaalaha saarnaa markabkaas gacanta u galay burcadbadeedda Soomaalida. Afduubka ay geysteen burcadbadeedda ayaa ku soo aadayo xilli Sacuudiga Faransiiska kala wareegtay hoggaanka taliska ciidamo isku dhaf ah oo badda Soomaaliya uga howlgala la dagaalanka burcadbadeedda. Boqortooyada Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay la wareegtay hoggaanka taliska ciidamada la dagaalanka kooxaha burcadbadeedda Soomaaliya, kuwaas oo ka howlgala dhammaan xeebaha dalka iyo meelaha ku dhow. Sacuudiga ayaa hoggaanka howlgalka magaciisa loo soo gaabiyo CTF 150 kala wareegay waddanka Faransiiska. CTF 150 ayaa sameeya dabagal, kormeer iyo howlgallo caadi ah oo looga hortegayo kooxaha burcadbadeedda, waxaa loogu yeero argagixisada, iyo badqabka maraakiibta. Sidoo kale wuxuu howlgalkan uu haystaa maraakiib dagaal oo gaaraya ilaa 14 iyo 15 markab oo dhammaan ku sugan biyaha Soomaaliya. Ciidamada ka qayb qaata howlgalkan ayaa sidoo kale ah kuwo isku dhaf ah oo ka kala socda dhowr dalal, waxaana hoggaankooda isbeddel lagu sameeyaa 6dii biloodba hal mar. Waxaa kale oo ka mid ah meelaha ay sida aadka ah uga howlgalaan ciidamadaasi iyo maraakiibtooda Badda Cas, Gacanka Cadan, Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cumaan. Howlgalka la dagaalanka burcadbadeedda ee loo yaqaan CTF 150 ayaa xeebaha Soomaaliya ka howlgalaya muddo 12 sano oo ka soo bilaabanaysa ilaa 2008-dii. Iminkana akhbaaraadka kale ee caalamka. Iiraan ayaa qabsatay markab laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo toddobaadkan ku soo xadgudbay biyaheeda. Waxaa sidaas maanta sheegay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa sidoo kale lagu sheegay in ilaalada xeebaha Imaaraadka Carabta ay dileen laba kalluumaysato ah oo reer Iiraan ah. Xiisad ayaa sare uga sii dhex kacaysay labadan dal tan iyo toddobaadkii tegey, markii Imaaraadka Carabta ay Israa'iil la galeen heshiis ay ku aas-aasteen xiriir diblomaasiyadeed. Isniintii markab Imaaraati ah ayaa waxaa qabtay ilaalada xuduudaha Iiraan, waxaana la xabisay shaqaalihii saarnaa sababo la xiriira inay ku soo xadgudbeen biyaha dalkeeda. Waxaa sidaas lagu sheegay bayaan laga akhriyey telefishinka dowladda Iiraan. Isla maalinkaas ilaalada Imaaraadka Carabta waxay dileen laba kalluumaysato oo u dhashay Iiraan, waxayna qabsadeen doontooda. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Iiraan ay u yeertay wakiilkeeda Imaaraadka Carabta ee Tehraan si loogala hadlo dhacdadan. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta way diiday inay jawaab ka bixiso dhacdadan. Waa hagaag dhegaystayaal, waa naga intaa war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray aad ka daawanayseen Somali News 724. Si wararka iyo muuqaalada aan channelkan soo gelin idiin soo gaaro, subscribe dhe, gambaleelka taabo, siina share garee si asxaabtaada kale u gaarto.